Maanta waxay ila mid tahay maalintaan dhashay. Hadda waxaan jiraa 75 sanaan jiraa, laakiin waxay ila mid tahay anoo maanta dhashay ayay ila mid tahay, maadaama afka aan bartay. Waxaan bartay naxwaha oo ugu adag, waxaan bartay naxwaha, waxaan bartay suugaanta, naxwaha oo labada luqo ugu dhib badan Soomaaliga oo Soomaali isan aqaanin. Naxwahoo kale waa muhim, suugaantana waa muhim. U fiirso madaxda qaranka, hadday suugaan ay ku dari lahayn khudbooyinkooda, dadku waxay fahmayaan inay dhaqaaqaan. Marka suugaanta waxa waaye waa kaydka keliya ee aan leenahay. Magaca wuxuu ka horreeyey luqada la baraayo. Kuliyadda waxay furan tahay 18 sano ayay magaca ku shaqaynaysa. Marka waa jaamacadda cagaaran haddan bedela, laakiin magacaada ma la taaban karo. 11 dufcooda ka baxday, marka ma la tiri karo magacaas sida goobjoog aan loo taaban karin oo kale. Dadka waxaysan ogeyn luqada waxa ay tahay, aqoontada lahayn. In looga baxo jaamacad waa tan ugu wanaagsan. Ingiriis ka fiican tahay, Talyaaniga ka fiican tahay, Carabiga ka fiican tahay, waayo luqadaada wax ku qor kartaa waxaa rabto, laakiin luqooyin kale ma dhaqaanjin karta. Hal xaasho A4 ma dhaqaanjin karta. Marka luqadeenu waa annaga dan noo tahay barasho. Ardaydaas kulli waxaan ku rabtaa inay ku shaqeeyaan, kulligood inay ku shaqo tagaan, jaamacada u tagaan oo heedaa u tagaan ayaan kula talinaya. Maxaa yeelay nin haysta baaj ayagaa ka jira Soomaaliya.
Adiga maxay tahay sababta xilligan aad shahaadada heerkooda u diyaarinaysa?
Waxaa igu kalifay dhowr shahaadaan haystaa oo ajnabi ah. Waxaa igu kalifay inaan qaato shahaado afkayga, inaan ugu faano kuwa shahaadooyinka waaweyn haysta, inaan ihahdo shahaado ma haystaa? Maya, iga dhaqaaqay, ana shahaado haystay.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.